UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu ne.
Dhammaan dhammaan UCID baynu ne. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa.
Shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka UCID oo maalintii labaad ka socda magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu doortay hoggaanka xisbigaasi hagi doona 5ta sano ee soo socota. Ugu horreynba maanta waxaa la ansixiyey xubnaha golaha dhexe xisbigaasi oo ka kooban 351 xubnood iyo xeerka xisbigaasi oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey.
301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-ka ayaa fadhiya. 351-ka golaha dhexe ah. Horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? Dejiya. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. U gudbaynaa inaynu ansixinno xeerkii xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyey. Qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 14aad, waxaa ka mid ah qodobka 15aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii la yidhaahdo oo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo?
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbigaasi waxaa mar kale loo doortay Injineer Faysal Cali Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Intaasi kadib ergadii shirweynahan ka qayb qaadanaysay waxay doorteen shan ku-xigeen. Sidoo kale waxaa loo doortay xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Ibraahim Cabdi Xuseen, halka xoogaye ku-xigeenka guud ee xisbigaasi loo doortay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, iyadoona xoogayaha golaha dhexo loo doortay Cabdicasiis Xuseen Axmed.
Markaa waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, istaag inaada. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Xaamud Jibriil, istaag. Calow Siciid, Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo. Mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Haa, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahow. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno?
Xogaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Haye. Hala dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo taaga.
Gunaanadkii maalintii labaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka UCID waxaa ka hadlay Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhammaantood loo doortay hoggaanka sare ee xisbigaasi 5ta sano ee soo aadan.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo, waa tii uunaad odhan jirtay baannu maanta annana ku leenahay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaa la idin maqlin, yaa la idin maqlin. Intaa in ka badan ma dulqaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reerhaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqonayna, laba simanaan noqonayna. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraamsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku korinahay dhow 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 dhow, been yaa lagu sheegay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya walaal. Ma annagu recycling samayni mayno, from Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Waddani, shaarkaan bedelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysa baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Ma isweydiiseen maxay u tegi waayeen UCID qoladaas? Annagu isma geyno, isma geyno. Qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xagga iga soo galo, no. Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad helaysaan insha Allahu tacaala. Dadkaynu waxay daadsan yihiin Diri Dhabe ilaa Addis Ababa ilaa Indiya ilaa Maleeshiya ayay dadkaynu wallaahi daadsan yihiin. Cusbitaal baynu ku qunsan weynaa hagaagsan oo intaaba qaban kara ayaan samayn kari weyne, caasimadda inaan biyogelin kari weyne.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.